إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kelmadda aan u kacay waxay tahay maanta shabaabuna, shabaabulislaam, ubadka, awlaadda, duriyadda aan dhalnay inta badan waa shaaridiin can ilwadan waaddiin waalumma. Waxaad mooddaa in laga caydhinayo dalka, diinta, dadka. Macnaha inaanay oggolayn waddankooda, oggolayn dadkooda, oggolayn diintooda u soo jeeda. In badan oo inoo wanaagsan oo mustafaysani way jirtaa, laakiin aqlabkaan ka hadlaynaa. Cadowga maxaynu iskaga celin karnaa? Waa haddaynu ku guulaysanno dhallinyaradeenna. Maanta waxaan doonayaa darsi inaynu ka barano hadyu nabiyi sala allahu calayh wali wasalam maca ashabaab, tacaamul rasuul sala allahu calayh wali wasalam maca ashabaab. Laakiin dee shabaabkii imika waa lagu bahalageliyey. Haddaad shabaab lagaa maqlo, haddee mukhaabaraadku waxbay kaa qorayaan, soo maha? Anigu waxaan u jeedaa dhallinyaradan aynu dhallay, rasuulku siduu la dhaqmay, hadyigiisa daraasad ma ka baran karnaa? Haa, ilaa laba saddex miisaal baan idin siinaya maanta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa inanku ilma adeerka ahaayeen, daabad buu fulay, xagga dambuu saaray. Maada qaala lahu? Qaala: yaa ghulaam. Wuu la hadlayaa, wuu baraarujinayaa, baraarug buu leeyahay. Innii ucallimuka kelimaat, ereyaan ku barayaaye i dhegayso buu idhi, dhegta ii balali. Muxuu barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu barayaa waa midda aan doonayno, an nuwajiha shabaabana ila almahaam. Shabaabkeenna danta aan kala hadalno. Kubad cayaara baad tidhaahdaan. Nimanka siyaasaddu wasaaradda cayaarahay u sameeyeen garoommo halkan oo boodh weyn baa la xaadxaadhay. Bac mushtarigiinuna dhaqaaluu moodayo, mid waliba meel buu xayndaab yar iyo silig yar ku wareejiyo. Wuxuu leeyahay kubaddaa lagu cayaaraya, baasitkaa lagu cayaaraya, kolaygaa lagu cayaaraya, futboolka lagu cayaaraya, kan lagu cayaaraya. Ma u malaynaysaa dalkaaga inay horu marinayso kubadi? Dhaqaalo aad ku rayraysa inaad ka heli doonto kubad iyo meelo kale, huteello lagu tuntaa u samayseen. Idinku tarbax dirham baad doonaysaan, soo maaha? Huteello magacyala baa u samayseenoo ee markaasi Summertime la ydhaahdo, Bararoona la yidhaahdo, kadaa la yidhaahdo, kadaa la yidhaahdo. Hablihii iyo inamadiina dabeedna cawaysinkay isla tagaan. Bale imika waktiyadan xaaligaa waxaa jirta inantu iyadoo muxaajabadoo indhashareera inay guriga ka baxdo, huteelka markay albaabka geedhka dhaaftana way iska rogaysaayo, ka nasiib ka nasaar baa ka dhacaysa. Shabaabkaan la hadlayaa maanta ee dayacan. Nebi Maxamed wuxuu idhi: ghulaamow dhegayso, waxbaan ku barayaae, ixfad illaaha yaxfadka. Waa shardi iyo jazaagiisii. Waxaad ilaalisaa Ilaahay dhowr, wuu ku ilaalin doonaaye. Ilaahay ma Maraykan baa ku soo duulaya mise geel baa laga dhacaya? Maya, shareecadan iyo xuduuddan iyo cibaadadan iyo axkaamtan uu soo dejiyey ilaali iyo salaadan. Yaxfadka. Adigu waxay rabtaa naftaada lagu ilaaliyo, ehelkaaga lagu ilaaliyo, ubadka lagu ilaaliyo, maalka lagu ilaaliyo, dalka lagu ilaaliyo. Dalkeennu maanta wuu ciirciirayaa, cagaada kuma taagna maanta, ragna ma haysto. Waa xaqiiqo inaanu rag haysanin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay ilaali, hortaada waxaad heli isagoo kuu kaalmaynaya. Waidaa sa'alta fas'al ilah, waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay dee donaris barya inama odhan, iyo haayaadka wax caawiya barya inama odhan. Wuxuu rasuulku ku tarbiyaynayaa inaanu cid u baahanin ee haddaad baryootamaysa Ilaahay bari, haddaad kaalmo doonaysana Ilaahay weydiiso. Oo yaa wax tari kara? Waclam law ana alumma ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuk ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat suxuf.
Wuxuuhi waxaad ogaataa ummadda oo dhan caalamka joogta hadday is idhaahdaan hebel inankaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wax tara oo shay u tara, ma tari karaan buuhi. Wax Allah waxay kuu keeni karaan oon ahayn wax Ilaahay kuu qoray, waxna kuma yeeli karaan. Haddaad ka baqanayso cid, de maxaad kaga baqanaysaa? Ummaddu hadday u kulmaan makrigaaga inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa shay Ilaahay qadaro mooyaane. Waayo waxa dhacaya Ilaahay qalinkii uu ku qoray iyo xaashidiisii waa la kala rafciyey, xaashidiina khadka wuu ku engegay. Waa amrun qad furiq, waa arrin beri hore la dhameeyey. Maxaan ka baqanaynaa marka? Maxaan cid wax ka sugaynaa marka? Waa Cabdillaahi bni Cabbaas dantuu kala hadlay rasuulku waad arkaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis sunanta iyo Imaam Axmed musnadkiisa ku soo arooro saxiixa. Maalin dambe Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxu uhi: akhada rasuululahi bimankabeya. Rasuulku halkan labada garab buu qabtay. Waa baraarujin, qofku hadduu yaro gamaayoonayo waa bal hadda toos waad odhanaysaa, halkan iyo halkan uu qabtay. Wuxuu uhi: kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Waxaan kuu sheegaya uhi Cabdillaahi bni Cumarow, adduunyadan layskuma ilaabo, daaraad dhisato ha noqonin. Adduunyadu waa kal qandara, sida biriishka oo kale, yani biriishka Hargeysa labadan daamood xidhiidhiya. Ninka maanta intuu qaato, maxaan ku dhahdaa, qalabka dhismaha iyo wastaadiin iyo kuuli ee biriishka dhexdiisa dega, miyaynu qabsanaynaa mise waynu iska dhaafaynaa? Waxaan odhanaa war kani goor buu waashay, war wadaadka goor buu waashay, waa ninkii tijaarka ahaa goor buu waashay, biriishkii buu dhisanaya. Wallah, war miyaa la arkay? Saxaafaddaa u imanaysa, riwaayad baa laga dhiganaya, waa la sawiraya markaa. War biriishka sidaanaad u dhisi karana, adduunyada safar baad ku tahay, waa biriishaad ka tallaabayso. Adduunye ma laga dhergo, adduunyadu waa bad, badda milix weeyaan, soo maaha? Badda mar kastood badsato maxaa dhacaya? Midhicirkay ku googoynaysaa, waad dhimanaysaa. Haddaad tidhahdo adduunyada badso, dhaqan xumo soo waarid, kiristaannimo soo waarid, shiicanimo soo waarid, waxaad doonto soo waarid, baastar kastoo qarriban baa adduunyada kaan oo adduunyo ka dherag, midhicirkunbaa ku googo'aya. Tamuud wallaahi fawran, horaad u dhimanaysaa. Wuxuu war adduunyadan waxaad noqotaa qof oo safar ah oo tubku jooga amaba qariib oo beledka u soo hoyday. Cabdullaahi bni Cumar wuu ka soo xigtay: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limawtik. Cabdillaahi wuxuu qaatay tarbiyadii rasuulka. Wuxuu hi haddaad gabal dhacsato waaga berigiisa ha sugin, haddaad waa beriisatana gabaldhaca ha sugin. Macnaha ku xisaabtamin inaad dhimanayso iyo in kale war uma haysid. Intaad caafimaad qabto ka sahay qaado maalintaad xanuunsan doonto. Egada haddaad maanta ladanta jeebka wax kugu jiraan is leedahay maanta ku tasarruf hantidaada, dee berri aanad shaqaysan karayn ood il darantii baa jira. Taasaad fahmi karaysaa, dhaqaalahaaga la kala hadh oo berri u habayso. Laakiin caafimaadka intaad qabto cibaadada sahay qaado, maalinaad cibaadaysan karayn baa jirta. Nolosha aad nooshahay maanta ka sahay qaado, maalintaad dhiman doontaad farta dhexda ka qariini ood odhan doonta adduunyada yaa igu celiya. Cabdillahi bni Cumar darsigii uu siiyey uu dabaqay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa saxaabiga la idhaha Mucaad ibnu Jabal, rasuulku calayhi salaatu waa rag dhalinyaro ah waxaan oo dhami. Wuxuu ihi markaas: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, wallahi innii la uxibuk. Mucaad, waan ku jecelay, waan ku jecelay. Adigu inankaad dhashay waxaad kala lexa jeclowdaa inantaada inaad tidhahdaa aabba waan ku jecelay. Kelmadda ilmaha dhallinyaradaa lagu yidhaahdo waan ku jecelay intay qiimo siinaysaa? Maxaad u malaynaysaa nin Nebi Maxamed uu ku yidhi waan ku jecelay, Mucaadow waan ku jecelahay buuhi, laakiin qofkaad jeceshay maxaad la jeclaanaysaa? Waxau idhi: uusiika yaa Mucaad anlaa tadaca fii dubri kulli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiiskan culimmadu waxay sheegeen waxaa lala imanayaa salaada marka u dambaysa atixiyaadka lagu jiro, sida riwaayad kale ay caddaysay. Wuxuu uhi Mucaadow, maadaamaan ku jecelay ha ka tegin ereyada salaad kasta markaad aakhirkeeda marayso. Ereyadaasi waxa weyn Ilaahay kuugu kaalmay inaad alla xusto. Ilaahay dhalinyaradu waxay maanta xusayaan olole iyo election iyo xisbi hebel iyo maa badinaya. Kadib maalin waxay ku fikirayaan hebel baa soo baxaya, maya soo bixi maayo, hebel baa soo baxaya, maya soo xisbi hebel baa guulaysanaya. War waxaan iska daa, waxaad tidhahdaa Ilaah oo igu kaalmee dikrigaaga iyo shukriga nicmada iyo xusnulcibaada, inaan si fiican Ilaahay oo kuu caabudo. Kanaad maanta si fiican ugu adeegaysaa, aad raalli gelinaysaa, berri wuu ku dayacaya. Nin kastoo maanta electionka iyo doorashada iyo kursiga ila abaabulkudha, nin waliba maalintay doorasha soo dhowday laba dabeecadood baynaan ka tanaasulin. 5 sannadood maalinta madaxooda la marayo seefahaynu ayaynu lisanaa, waa dagaal. Maalintaa dagaal baa loo diyaar garoobay. Bal u fiirsada, kama ilbaxno. 5 sannadood maalintay dhammaadaan ee suldada la haystaba waxaa la diyaarsanayaa dagaal. Maanta ay ugu dambaysaa baa la odhanayaa. Hadhow markay arrintu qalalaaso gashaa la wadaadadow soo kaca, dadka dhexdhexaadiya. Dee dhexdhexaadin mayna maanta, ogaada, maanta ma u diyaarin inaydin dhexdhexaadin.
Weligay ma dhexdhexaadin baanu ku jiraynaa. Marka dabka shidaanba horta annaga wixii muslimiina dee islaaxoodu waajib buu yahay, laakiin siyaasi u garba qaadi mayno. Waxaan go'aan ka qaadanaynaa wixii aniga wax iga maqlayo inaanaan siyaasi u gar qaadin, siyaasi inaanaan u gar qaadin ayaan. Markaasi maalin baanu nin wasiir daakhiliya dalka u tagnay. Waa maalin halkan shaqab uu ka jiray, doorashadu ay keentay dhibaatadaasaa taagnay. Marka anagu waxaan leenahay dadkan idinkaa soo saaray, 15 xisbi bay sameeyeen. Waxaan 15 xisbo qabyaalo ku dhisan baa samaysay. Dee dhallinyaradaas soo saarteen, eeg idinkaa durbaan ku soo saaraya sacab, xabad ha ku fadhiisinine, aar aaryudiinna xaraysta oo dhallinyarada aan inaguna idinka maslaxne, idinkuna aar aaryudiinna xaraysta. De xisbi baanu is haynaaye, bal miyaanu ka gardaranay buu ku leeyahy. Ha gobol hebelna intan uu ka helay, gobol hebel kaale. War annagu siyaasadu maanaan iman inaanu kuugu gar qaadno. Suu ku leeyahy wadaadada xaafadiinnu guddi siyaasadeed ma lihidin miya? Wallaahi inaan wax kale nugu odhan. Adeer, annagu siyaasad guddi u noqon mayno, ololo dambana idinku garqaadi mayno. Waa noo siman tihiin, wanaagna ma soo wadaan, ama isla kufa ama soo kala reeya, idinkay idin taalla. Dhallinyarada ha naga lugoynina oo ha naga wareerinina, iyo dadka iyo bulshada daasada ha u tumina oo ha naga wareerinina. Idan saxaabiga rasuulku wuxuu uhi mar haddaan ku jecelay dardaarankaasaan ku siinaya, iga qaado. Ilaahay cibaadadiisa inaad si fiican ula timaado taasaan kugula dardaaraya, ilaahayna kugu kaalmeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa niman oo dhallinyaraa uu ku jiro Maalik ibnu Xuwayris baa maalin u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahdeen shababa mutaqaaribiin baanu ahay, rasuulka agtiisa waxaanu fadhinay 20 leyla. Rasuulku 20 habeen markuu qur-aanka baryuu salaada baryay, salaaddii qabsadeen ayaa wuxuu uhi kaana rasuulullaahi raxiiman raqiiqan. Nebigu wuxuu ahaa mid qalbi jilicsan oo aad u raxmad badan. Wuxuu ogaaday inaanu hilowno reerihii aanu u hilownay, deed wuuna waraysay. Wuxuu ihi markaa ma ehel baa idinka dambeeya? Ha, waa rag dhallinyaraa, nin waliba reer iyo dhaqan iyo gabadh iyo waxbuu sheegtay iyo ubad iyo. Rasuulku wuxuu u tabaabushhaysanayaa dagaalkii Tabuuk, waana dagaal dhibaato badan. Ma odhanin jihaad baa la gelayaa, iska jooga. Nebigu wuxuu tixgeliyey xataa dareenkooda inay u hiloobeen reerahoodii iyo dhaqankoodii iyo dumarkoodii. Iska tega buu ku yidhi oo reeray ku noqday, irjicuu ilaa ahaaliikum, reerihiinna iyo gabdhihiinni u taga. Maxaa laakiin aan idin amraya? Callimuuhum wamuruuhum waidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum uma liyaumakum akbarukum. Markaa reeri u tagtaan dee idinkaa yaqaana hawlihiinna iyo dhaqankiinna samaysta, laakiin waxaan idinku dardaaraya reeraha diinta bara oo salaada fara oo khayrka fara oo wanaagga fara oo salaada ilaaliyo. Markay salaadu timaado waaxid idinka mid ahaa aadaamo, ha idin aadaamo mid ka midi. Markuu idin aadaamo dabadeedna ha idin tukiyo ka idinku weyne. Oo muxuu rasuulku u odhan waaye ka idinku cilmiga badan leh? Rasuulka maalin bay u wada yimaadeen, isku un baanay ka qaateen, waxba isma dheera. Islaamnimada kumay soo kala horrayn, maalin bay rasuulka wada rumeeyeen, waxba iskuma dheera. Idan wuxuu idhi ninka oo idinku weyni salaada ha idin tukiyo. Bal rasuulka naxariista iyo tacliimta uu dhallinyarada siinayo, qur-aanka maxaynu ku haynaa? Yaa bunaya aqimi salaa waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabaka faina dalika min casmi lumuur. Waxa weeyaan Luqmaan al-Xakiim ilmihiisa, yaa bunaya, waa naxariis, wiilyarahaygiyo, salaada og, wanaagga dadka u sheeg, xumaanta ka reeb, waa lagugu dhibi doonaaye ku sabir. Arrinta raganimada iyo go'aankuna waa midhkaasuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, waxaan idin siiyey dardaarankii nebiga calayh salaatu wasalaam iyo tacliimtiisii iyo siduu ugu naxariista badnaa dhalinyarada. Ilmaha yara uu soo mara rasuulku wuu salaami jiray, bal wuu ixtiraami jiray, wuu weynayn jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Xataa maalintuu yidhi andir cashiirata aqrabin, ilaahay ku yidhi u yeedhay reer tolkii ee uu dabadna shirka u qatay casuumadda, wuxuu yidhi markaa islaam baan dadka ilaahay igu soo saaray inaan gaadhsiiyo, islaamkii iga aqbala. Weliba yaa iga dhaxlaya haddaan dhinto maanta lay dilo, yaa arrinka dabaday qaadaya? Odayaashii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib juuq may odhan. Cali ibnu Abi Taalib oo markuu rasuulka rumeeyey 8 jir bu ama 10 jir ayaa gacanta taagay, yaa rasuul Allah, anaa xilka qaadaya. Nebigu ishuu ka jeediyey leanna wuu ugu yariyey qoomka. Mar labaad buu ku celisay, saddexdii goorba Cali markaa wuu siiyey kaalintaa. Nebigu waa u qiray, waa adiga buu waanuu qaaday. Cali xilkii muu dayicin ilaa uu rasuulka ka daba tego buu dhintay. Markaa waxaynu dhalinyaray, ma laydiin sheegay? Maqalay warlaay, ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkay baa webi hoose iyo waaleedka yimi? Ma laydin warramay inaad dalka leedihiin? Ma laydin warramay inaad diinta leedihiin? Ma laydin warramay dadkani inay dadkiinni yihiin oo cadaaweyna ka hirtaan la doonayo, dalka aydan ka yaacin? Annagaa idin warranay, haddaba ee naga qaata, Ilaahay idin waafajiyo. Wabillahi tacala tawfiiq.